Bismillah, magacaygu waa Doctor Cawil Cabdiweliye, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha ee Kalkaal Hospital. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka Oktoobar waxaa loo astaameeyey World Osteoporosis Day. Waa maalinta daciifowga ama lafaburka adduunka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa in 1 milyan oo qofood cudurkaani qabto ee la nooshahay ayna ogeyn. Cudurkan waa cudur aanan la ogeyn oo qofka uusan isku ogeyn. Wuxuu ogaan karaa oo keliya markii uu qofka jabo oo isbitaal imaado ogaan karaa. Cudurkan waa maxay osteoporosis? Osteoporosis waa markii ay daciifto lafta, si fududna u jabi karto, waxaa loo yaqaanaa osteoporosis. Wuxuuna ku badan yahay dumarka. Maxaa sababa osteoporosiska? Waxaa sababa inuu qofka qaadan raashin oo ku badan yahay calciumka. Waxaa kaloo sababa markii maamada da gaarto caadada joojiso ayaa waxaa ku dhici kara iyadana osteoporosis. Waxaa kaloo sababa in qofka uusan cayilan yahay oona sameynin exercise, asina waxay ka qayb qaadataa inuu ku dhaco osteoporosis. Waxaan fariin u dirayaa iyo talooyin la wadaagayaa anigoo ka faa'iideysanayo maalinta daciifowga ama lafaburka adduunka bulshada Soomaaliyeed in maaragtaa qofka uu sameeyo exercise oo jimicsi sameeyo iyo miisaanka inuu hoos u dhimo. Waxaa kaleeto la tala siinayaa in maaragtaa qofka uu isticmaalo raashinka oo ka kooban yahay calciumka, vitaminiska iyo qudaarta leh. Waxaa kaleeto oo la wadaagaya talo siinayaa in qofka uu sameeyo maaragtaa muscle stretching uu sameeyo. Haddii aad isticmaashid balwad, waa inaad balwadda joojisaa, maxaa yeelay waxaa khatar u keeni kartaa guud ahaan jirkaaga oo dhan. Waxaa kaleeto u baaqayaa in qofka ogaado xaaladda lafihiisa oo ku sameeyo baaritaan oo maaragtaa la socdo si oo maaragtaa ogaado cudurkan inuu qabo in kaleeto. Fadlan xushmee lafahaaga oo isticmaal raashin fiican, ogow xaaladaadana la soco baaritaanka lafahaaga. Waana mahadsantihiin.